Dhulkeennu hee dhur buu lahaa, eegay canjeel dhuguxuu lahaa, dhuubaan daray buu lahaa, dhuluxa garas buu lahaa, guddhiin u eg buu lahaa, dhuux adag xeeb buu lahaa.
Dareemay waa huf baaba la noqotay. Ma dareemay waa la baktiyey. Dad iyo dunyo. Dad iyo dunyo huf baa la noqday baa huf.
Habarta bannaanka hoganayso 30-ka neef futada ka juqaynaysa waynu tusaynaa.
Ma arkin intaan intaas soo jiro taankuna maba soo marin. Dunyoo dhammaatay, dadkii baaba hadeer sigan, dunyona hadde wax adigu askan maaha, xoolaa waa tagay. Muga hadeer dadkii baaba sigan hadeer.
Qalbiga oo loo dabiiba dantoodu tahay, dayarta oo loo hanuunsha dantoodu tahay.
Iyo waxaan isiri waxaa raadan tahay biyaad u geysa. Xaaladaada ka war. Waa majeedaal baa idiin dhow mase waxaa idiin dhow lucdaa?
Annaga?
Haa.
Jeedaal, jeedaal.
Ilaah baynu u baahannahay.
Xagee ku socotay?
Hadda waxaan jeedaal baan tagnay, Qardhaan ka nimid.
Haye.
Xoogaa jiilaalka inaan idinla qaybsanaan rabnaa oo xoogaa biyaah baan wadnay. Biyihii waxaan u geynay tuuladii.
Haye.
Dadka kolley waa dadka waa laydin liisgareeyey.
Ninka ay aakhira iska leh.
Hay, dadkii tuuladii Dadkii tuuladii waa eedda waa geynay biyihii.
Ninba wuxuu geysto iska leeyahay.
Waxaan nidhi ufayn ka soo dhaamiya, ka daaya dareer ka daaya.
Haa, runtii.
Weynuhu waxay rabaan ninkii u dana, jahliga oo laga daweeya dantoodu tahay, cudurradoo laga duraaba dantoodu tahay, duruustoo loo akhriyoba dantoodu tahay.
Deegaanada biyaha gaarsiisan xagee ka mid ah?
Gobollada Puntland oo dhan waa gaarsiinay, gaadiid booyadana waa helay, biyodhaankana hay-aduhu qayladhaanta waa soo joogtay.
Jawiga maalintu ama caddadu waa mid kulayl ah, dhulku waa mid qiiqaya oo siiga iyo habaas mooye aan haba yaraatee lahayn cunto iyo wax duunyadu afka ay gelin karto. Dadku waa kuwo u muuqaal ekaaday sidii qalfoofta oo kale. Jirkoodu waa mid jilifoobay, diif haraad iyo darxumana ay ka muuqato dushooda.
Habeen iyo maalin bay soconayaan booyaduhu, waana lagu liibaanay runtii. Waxay naga furteen waxaanan weligeen aanan ka xilbixinayn. Wax yaroo lacag ahoo ama deeq oo cid bixisay laguma xilbixi karo, laakiin hantidaada waa lagu xilbixi karaa. Waa waxaan waa Ilaahay baan mahad ka gaadho, dowladdana uga mahad celinaynaa, weliba madaxweynaha uga mahad celinaynaa inuu maanta dadkii waxaa lagula barbartaagan yahay booyadaha inay yihiin maanta.
Dadkaas waa dad aan waddanna garanayn, meeshay mari lahaayeenna garanayn, biyo wadan, weel wadan, alaab wadan, raashin wadan, saadka waa ka go'ay.
Biyo sii taaba.
Wallaahi dadkaas annagaaba waxaanu nidhaahnaa war abta hagaajinayna. Haddana waxaa naga dambeeya ilaa 200 oo guri.
Dadka walaalaheenana waxaan kula talinaynaa ayaguna inay xoolahana u turaan, naftoodana u turaan, meelaha ay isleeyihiin mar hadday ka soo baxeen dhulkii dhibaatadu ka jirtay oo macnaha waxaan odhan karaa dhulkay ku soo liibaaneen, haddana dhib kale ay keeneen oo daltabiyo way keeneen. Daltabiyowgu markuu yimidna dadka xoolihii waxay dabceen inay la soo tagaan, jidkay kaga wada tegayaan. Marka inay meelaha markay ka soo baxeen hadda markay degma Bayla ka soo baxeen oo degma Karkaar soo galeen oo kaleeto, xooluhu kama duwana dhulka ay joogeen iyo dhulkan waa isku cimilo. Qardho iyo Soona Taleex iyo waa isku cimilo, waa isu dhow yihiin cimiladooda, waayo Sool platitude bay wada noqonayaan.
Sidaad u jeeddaan waa neef ida ah ama lax waxay la kici weyday oon dartiis. Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa gacantiisa ku waraabinaya. Sidaad u jeeddaan, xaaladdan ayaa ah mid lagu sifayn karo heerka ama baaxadda Iyo culayska ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta deegaanadan.
Wallahi hadda waxaan ku waraabinayaa muddo 20 daqiiqo. Neefkan waa neef dhibta jirta awgeed gaajo u fadhiistay iyo haraad meesha ugu dhacay. Waa ujeedaa indhuhu soo kala qaaday haddeer, soo indhihii soo kala qaaday. Markaan biyihii siinay caagadii shablaanta inagu cabaynay bay siinay. Sidaasaa abaartu u saamaysay waddanka oo dhan. Waxaa la rabaa in fadhiga laga kaco dal iyo dibadda, dadka muslimiinta dhammaantood ay u gurmadaan xoolaha sida tan ah. Aad baa waxaan u rajaynaynaa in si degdeg ah indhaha loogu qabto waddanka waxa ka dhacay.
Meel ma dayan barakaca reer miyigu, sababtoo ah tuulo walba, bannaan kasta iyo dhabbooyinka waxaa u waran sidii qaxootigii ama kaamamkii barakacayaasha magaalooyinka oo kale qoysas isdhinacyo dhigtay aqal Soomaaligii dalkeennu caanka ku ahaan jiray. Waa kuwo dhammaantood lagu micnayn karo iminka waxay naftu kaga jirtaa waraabkan tabarta yar ee wakaaladda Puntland biyaha u qaabilsan ay la daba joogto.
Dowlad iyo dadweynaba isku duubni iyo talo.
Magacayga waxaa la dhahaa Xamar.
Bal waxaad iga warrantaa xaaladda meeshan. Waa u jeedaa aqal Soomaaligii Soomaalidu caan ku ahaan jiray waa ka dhisan. Waxa weeye dad qoysas Soomaaliyeed oo weliba reer miyiga aqalka lagu yaqaanay oo saa isu agdegaan hadda ka hor lama arkin. Maxaa dhacay?
Waqti baa dhacay jiilaala.
Haye.
Inta waqtigaa jiilaalkana Ilaah baa loo leeyay. Wax kaloo noo yimi ma jireen. Haddana haraad baan waxa inta noogu liita waa haraad. Waxa noogu liita iyo caafimaad xun. Iyagana Ilaah baan u leeno, Rabbi baan ka rajaynaynaa.
Waxaan u baahanay in xoolo nala siiyo, xoolo naloo gado, xoolo nala ku caawino. Ila ciidan reer ciyaale kuma noolaan karo, dadkuna reer baadiyo xoola u bartay. Saasaan marka u baahanay.
Maxaad u degweydeen meel magaalo ah oo baadiyahan u degteen?
Baadiyaha naf baan la soo galnay, ceelkaas baanu soo degnay. Innaga baadiya waxba magaalo waxba ka garan mayno. Baadi baanu la qabsanno, harkaanuba iska rabnaa. Soo maart waa meel har leh. Harkaanu rabnaa. Laamigana waa rabnaayo, waxaan rabnaa baabuurta inaanu barino, nidhaahno lacag ma haysanina caawino magaalooyinka nageeya markaan soo baryo. Magaalo weyn marka lama degi karo, bagcada kuma lihin annagu magaalada. Dad bagcadaysna lama degi karo.
Magacayga Canab baa la
Canab, bal iga warran, ma halkaan u soo barakacday?
Haa.
Hal neefna kuma joogo saaka?
Ima joogo, neef nooma harin.
Yaa?
Neef nooma harin.
Haye. Waa garta. Ilaa intee deganeed halkan?
Halka 2 bilood baan deganaa, kaba badan.
Waa gartay. Markay cid fariinaad u dirsanaysa ma jiraa?
May, may.
Yaa?
Cidna fariin waa dirsan. Iska degay.
Cid idiin timi hore ma jiraa?
May.
Haye.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Diriirsamihii cawlkiyo dambasamaha jiilaal, dayraha la waayiyo daydadan daruurayn, dabaylaha xagaasida. Damqashadu halkay taal degaankeenni weeye, haddii maalku dabar go'o inaan laga dambaynayn miyaan cidi dareemayn?
Qofkii ama ruuxii maalin qura jooga wuxuu wax yar kadib isu beddelayaa sidaan oo kale. Waad u jeeddaan Isha ayaa idiin macalin ah sidaannu mar qura isu beddelnay, aniga iyo saaxiibbaday igu wehelinaya socdaalkan aanu ku marayno deegaano ka tirsan gobollada Puntland.
Abaartaanoo kale anigu weligay ma arag mana maqal, laygamana sheekayn. Waxaan ku idhi abaartaan anigu magaceedii waa garan waaye, magaca ay la baxayso intaan anigu fikiray oo isla hadlay ayaan waxaan idhi beeyaalow abaartaanu magacay la bixi doontaa muxuu yahay? Waa garan waayaa.
Tilmaamay waxaa loo baahan yahay nin waliba wixii uu qaban karo inuu la qabto. Warshadii innaga lacagta iyo dhaqaalaha inoo soo saaraysay waxaan 30-ka sano dowlad la'aanta aan ku noolay waa neefka ah iyo ninkaa foosha xun ee daba socda ee dhibaataysan ee diiftu ka muuqato. Marka arrintaas in laga xanuunsado oo la ogaado magaalooyinka dadkan quruxda badanna waxay ku qurux badan yihiin inay tahay ninkaa dhibaataysan dartiis.
Dumar iyo carruuriyo waayeel duqooba daga lagaga guuro wada daadsan gobollada.
Mucdo weeye oo hadda soo imayn saa tan iyo saaka maydinaa soo xulay. Hadda halkaa jeedaal baa afka yahay. Niman fariin dulaba igama maqlan, nin walba gacal buu wixii islaam labada maraya gacaliya.
Daawadayaal, sidaad u jeeddaan waa markii ugu horraysay oo gaadiid ay leedahay dowladda Puntland loogu biyo dhaaminayo dadka reer guuraaga ah ee ku nool deegaanada miyiga ah. Xaaladda dadku waa mid aad u adag oo ay ugu horrayso baahida biyuhu. Waxaana sidaad u jeeddaan daawadayaal dadka weelashooda loogu shubayaa biyo dhaamin, kuwaas oo jirgaan ilaa baaf biyo loogu buuxinayo.
Baabuurta Ilaah ha naga ridin, dowladdana Ilaah ha naga ridin. Rabbiyow tii ma garanaysaa lagu baraaray Ilaah ka dhigo dowladda. Waa u ducaynayna dowladda, wixii wax inta kasii badan waa ka sugaynaa insha Allah.
Dowladda waxaanu leenahay ha guulaysato, ha guulaysato, baase weyne ha guulaysato. Leenahay haddii booyadaha la keenay oo dalkii wax biyaha geeya la keenay, saasaan u mahadnaqay.
Garanayo waxa weeye dowladda xagga laba looga dadka shirciga dhexaa ummadda caqaabaye, dowladdu waxa ma qabto.
Waa la soo wadaa.
Haa, wax ciqaabaya wax shirciga ka dhexo dhexda kaa qabtana waxaa leeyahay kaana lacagta laydin siin may haddii lacagta keeni.
Maya, mid biyo Kuwa lacag la'aana lagu keenaya.
Annaga taasaan haysata. Yaa.
Kuwa lacag la'aan baa lagu keenaya Ilaah idinkiis.
kuwaan sugaya Allah
Khayr bayna ayadda noqonaysaa Ilaah idinkiis.
Khayr baynu helaynaa. Allah idinkana Allah sii sharfa Allah idin saaro, kutana Allah idin qaboojiyo duunka iyo aakhiro.
gacan weyn oo naga
Allahumma salli calaa Maxamed. Khayr Allah siiyo, cadowgana Allah ka qabto, cadowgana Allah ka qabto, ciise iyo sharaf Allah idin saaro.
Taas waxaa mara ka ah dadka dhibaatadu ay haysatay ee loo gurmaday ayaa mara ka ah. Marka in kaamarada la isu dhigo oo hadda meel walba la istaago waxaa ka muhiimsan dadku inay mara kacaan. Inaan anigu meel walba taaganahay oon idhaahdo dowladdii waxaasay qabatay, waxaa ka muhiimsan dadkii dhibaatadu ka dhacday in la wareysto oo sida dowladdu ugu soo gurmatay iyagoo ay ka mara kacaan, taasaana muhiim ah.
Darawalladu may seexdaan habeenkan, way wadaan, maalintan way wadaan. Insha Allah waxaan noqonaynaa inta tabarteena inaan is hortaagno oo si facti u taabanno dhibaatada meesha ka socota. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga soo gaaro, isagaa gacan weyn oo Intaan ku jiro wax yar nagaga saari karaa, hal daruur baa nagu filan.
Ilaahu raxmad khayr baa taa bareena, raxmad khayr baa taa bareena. Ilaahu raxmad khayr baa taa bareena. Ilaahu raxmad khayr baa taa bareena.
Bakhaarada dafta daaraha dhisayse, daruuraha higsada, dolarka iyo lacagta dayin baa ku siiye, wixii kaama raacde aakhirahu meel dayo.
Ugurmada, ugurmada dadkeena, ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena. Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena. Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.